Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada, waa la dhowahay. Salaanta islaamka oo sharafta le baan inagu salaamaya. Asxaabtayda meel kastoo ku sugantihiin, kusoo dhowaada channel YouTube. Maanta laba si iyo wax ka badanba waxaan rabaa inaan kolba dhinac sheekada, kolba dhinac inaan u lalaabaan rabaa yah, kolba dhinac baan rabaa inaan sheekada u lalaabo. Dhinac waayo waxaan kaga hadlay xag siyaasad ahaan, war yaroo farxad labaan inaga hayaa. Waxaa kaloo jirtaa iyada gacmo gacmeynta Soomaaliya ka jirto, hadday dowlado shisheeye yihiin iyo haddii carruurta la qalanayo Soomaalida dad qalatada noqota ay ahaan lahayd, iyo haddii warka farxadda leh ee dowladdeena federaalka ku aadan aan ka hadlayo iyadana ay taho. Marka meelahaasaan raba hadba malahala yar inaan inaga soo qab inaga soo siiyo, qab inaan inaga siiyaan rabaa. Idinkana dhac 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 ka siiya share gareenta. Idinkana waxaa la doonayaa inaad share gareenta Soomaaliya dhac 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 inaad ka siisaan ood beejka kale ku dartaan ood dowladda federaalka taageeranimada inaad u muujisaana idinkana nilaga rabaa, annagana aad beejka noo kala tuurtaan. Marka asxaabay, soo dhogaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaalidayda oon jeclahay oo muslimiinta ee kulligiin waan ina salaamaya. Inta soomaalinimada jecel, inta islaamnimada jecel, inta diirka soomaalinimada u naxayso, kulligiin waxaan leeyahay soo dhowaada. Sida aad oga dhidhiseen, aad garab isku siiseen dadka dadqalatada ee carruurta Soomaaliyeed beryahan usoo futaxeetay, sidaad oga dhidhiseen ood meel kasta codkiina u gaarsiiseenna, Soomaali weyn waxaan leeyahay bilad sharaf laad soo hoyateen. Tuugadana waa la qaqabani, ilmaha qalanayso, ilmaha gadanayso ee dowlado shisheeye iyo hay'ado balaayo waxay ahayd Soomaaliya intay soo dhex degeen dad qalata, dadki barna la gaalaynayo, barna la qalanaayo, sida looga dhiidhinayo Soomaali weyn ay gacmaha isku qabsanayso, baraha bulshada looga wada dhaqwaajiye, aad iyo aad baa loogu wada mahadsan yahay. Inay hor loo sii wadaana la rabaa. Dad qaaraan weli baraha bulshada ku xirneen baa iska dhici kartaa oo carruurtooda iska dadayacsan tahay oo hadhow inay shirqool ciyaalka looga wata khatar ku ah. Marka taasna waa inay maxay ahayd iyadana aad hor loo wado geedi socodka qaylida dhawaaqa baraha bulshada, waa inay horey loo wado. Waxaa kaloo jirta, asxaabey, gaalo unbaa waxaan ka dambeysaa. Shay uu gaal ka dambaynina Soomaali saamo kuma yeelateen, ma garanaysaa? Gaal unbaa dabada ka riixaya, awowgiis la gubay. Doqomo Soomaali ah oo macnaa islaamnimadii iyo soomaalinimadii iyo diintii ka tageen na waa noola soo adeejisto oo lacag baa la siina oo joqor ayaal ah. Kuwaa way kuwa carruurta qalanayo, kuwaa way kuwa shirqoolka samaynayo, kuwaa way kuwa qaraxa samaynayo. Marka kuwaasna waa in ilgooni la isaga fiiriyo. Waxaa kaloo jirtaa carruurta yar yarta markii saa loo aruurinayo ama la qalanayo ama la gadanayo ama saa loo yeelayo, waxaa la rabaa carruurta diinaha ay baranayaan, diinaha islaamka ay baranayaan, inay waxay ahayd cabsi laga qaado oo nin walba carruurtiisa uu guriga ku xiro oo cilmihii wax wax barto wax fahmaba la waayo. Xagga fahankana jihaad baa noolaga maxay ahayd dagaal bay nagu hayaan gaalada, dulliga gaalada, dulliga gaalada, maxay ahayd dagaal bay ku jiraan. Waxay rabaan saan carruur Soomaaliyeed ay wax u baranin baa la rabaa. Taasna waa inay carruurta aan guryaha lagu reebinoo waxbarashada loo diro, oo waalid walba iyo walaal walba oo ilmo meel ku haayaba waa inay ilmaha waxbarashada loo raaco oo macallimiintooda farta laga saaro. Markay ilmaha fasalkooda kasoo baxayna gacanta lasoo qabto, guryaha la keena waay carruurta, oon waxbarashada carruurta laga reebin. Taasna waa iga baaqoo waxaan rabaa walaalaha Soomaali weyn inay gaartaan rabaa. Waxaa kaloo jirtaa iyadana oo hambal iyo hambal iyo hambal iyo aan leeyahay mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar koowaadba aan leeyahay, iyo waxay aheeday dowladeena sharafta leh ee federaalka, maxay aheeday, way israacda, wayna rumaysan tahay, wax walba oo Soomaali ka jirana way og yihiin. Waxaana kaloo jirtaa waa biladii ugu horreysay ay Soomaaliya hesho, waa biladii u horreysay ee madaxweyne Soomaaliya dalkan soo mara uu helo. Waa madaxweynihii u horreeyey oo 4 sano intii Soomaaliya loo doorto, waa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa madaxweynihii u horreeyey oo 4 sano intii loo doortay, hee, afartiisa sano intuu dhammaystay, hee, haddana dib loo dooranayo. Ninka biladaa iskale waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynaha dalka. Warkiisa isoo gaaro ana garaab ku siina ahey. Waxaa weeyaan madaxweynaha dib loo dooran rabo, mar kale kursiga lagu soo celin rabo, waa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waa geesi, biladaasna asagaa iskale. Marka walaalihii Soomaali weynna way garab taagan yihiin inay mar kale kursiga kusoo celiyaan bay Soomaalida say u badan tahay kursiga inay kusoo celiyaan bay maxay ahayd ay diyaar galoon culusaa loogu jiraa. Marka reer Buluq Balaqow, wixii oo maxay Soo horjeeda Farmaajo yee, hadday gobol maamuleed ahaan lahayn, hadday siyaasiyiin hore ahaan lahayn, hadday wixii meelaha ka qaylinay, anigu waan iina digayaa, digniin dheer baan ina siinayaa. Yaa war hooy, ninkan iskuma garab dherarin kartiine, laaluush iyo lacag yay meelaha inaga soo bixin. Ilaa doorashada markii la galay, nin walba waxaabay sanduuqa lacagta wuxuu dhuraay buu keeni, ma ogtahay? Waa inuu shubo haloo lacag, inuu meel ku shubo waay, uu dadku u qaybiyo si uu kursiga ugu soo noqdo. Ani waxaan leeyahay, lacagihiina yarood xaaraanta kusoo wada hesheen ha iska kala beeldaraynina oo orda carruurtiina u biyo biyeystaan dhiila. Farmaajaha la tartamine, orda carruurtiina iskaga soo biyo biyeysta. Talana waa iga intaasoo saas in la ogaado yaa saakay ka shidan tahay, waxay ka shidan tahay bo saakay waa iga intaas. Ma garanaysa? Waxa weeye, wallaahi been miina sheegay, waa madaxweynihii u horreeyey oo Soomaaliya oo intii maxay ahayd madaxweynenimo loo doorto oo 4 sano uu dhamaysto oo haddana dib loo soo dooran rabo, kursiga lagu soo celin rabo. Weli Soomaali kamay dhicin, hadday dhacaysaa. Waa mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War Soomaaliya, farxadda intaa leeg iyo reenreenka intaa leeg ayuu Farmaajo dalkii gaarsi. Marka waxa weeyaan, ninkaan maqlinow dhegaha fure, hadday ku dhaafta dhegaha furo, dhimirkaa ku maqaalaan ku leeyahay. Marka saas waaye. Maxay aheeday haddaba kaasoo inta hadda maanta Soomaalinimada jecel ee dowladnimada ay ka go'an tahayna waa inta Farmaajo taageersan waay. Inta qardudumis iyo dowladu dumis iyo gacmo shisheeye la shaqaysanaysana waa inta Farmaajo macaaradku oo laf dhungasho ku noqotay, waa intaas oo xoola xaaraan inuu ku naaxa keligiis rabo, waa inta Farmaajo kasoo horjeedo. Marka sidaas waaye. Soomaali inta aqliga le aqligeeda wuu shaqaynayaa, naxuusyaasha kalena waa laga aqli baday, waana laga tira baday. Marka saasaad ogaanayseen. Warka farxadda lahana waan iinahaye. Wallaahi waxaa kaloo jirtaa baa la sheegayaa sargaal ciidanka kumaando Soomaali u shaqaynaye lagu soo tababara dalka Maraykan. Sargaalkaasna waa la xiraan maqlaayay. Maraykanna wuxuu yidhi sargaalkaas oon la soo daaynin ciidanka kumandos ma siinayo mushaarkoodii, inuu Maraykankan dhahana waa la sheegaya. War Maraykan anagu wuxuu noo sheegaya ma laha, dalkeena iyo dowladeennana nala ma laha. Maraykan hadduu iswal waa la hawadaan ku cunaynaa isaga laftirkiisa. Annaga Maraykan nalama yiro, Afrikaan Soomaaliya nala dhaha. Taasna waa iga aqli. Sargaalkaasna kolley layskama kaaxirin, wax u buu gacme gacmeeye, koluu shisheeye garab siiye, koluu balaayo uu dembi kale uu soo hoye, layskama kaaxirin sargaalka. Ani had sida ila taho, sida ila muuqato, ma jirto nin dalkiisa maxay u difaacaya wax oo layska kaaxirayo ma jirto, waayo dembi unbaa lagu hubsaday ninkaas. Waa anigu kolley maqalay igu tahay, baraha bulshadan ka maqlay sheekadaas. Marka saasna waan maqlay. Marka walaalayaalow, warday share gareeya oo subscribe saara. Insha Allahu watacaala kanku ka fiican waan soo geli doonaa. Bal share gareeya oo page-ka kale ku dara. Sidaasna waa iga talo. Marka saas waay.